الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Maanta anigoo daalna video soo duubaya. Video saa ujeediin, Jawaahir qisooyinka way joojin rabtaa, istilaab way joojinaysaa. Sababta u joojinaysaa ma taqaaniin? Dad badana qisa ila soo wadaago, horta waa mahadsan yihiin, aaday u mahadsan yihiin dadka qisada dadka lasoo wadaagaya. Inta badan waxay u baahan yihiin qisada markay kula wadaagaan runtii inaad dhiirigelin aa siisid, in qisadan ay qof walbo bani aadan ay ku dhici karto, ani ay ugu dhici karto, gabar walaasheena kale ay ku dhici karto, qof kalena ay ku dhici karto. Marka intaan sii gudagelin, waxaan rajeynaa in aad subscribe ay ii saartaan. Allah mustacaan. Waxay ra'yigiina comment ay ugu reebtaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, insha Allah share aad dhahdaan, waa haddii aa awoodaan. Qisada haddii la joojiyo xitaa wax kalaa la soo wadaa, okay? Laakiin ii dhegeysta sababaha, asbaabaha igu kalifaysa inaan qisooyinka aa joojiyo. Fa dadka qisooyinka ila soo wadaagaya marka keliya uma baahno in qisooyinka keliya ay aan ka dhegeysto, uma baahno. Waxay u baahan yihiin marka qisada aan ka dhegeysto in ay gabar walaasheeda ku dhacday inaan dareensiiyo in maanta ay doorkeeda tahay, ayada ay ku dhacday, beri ani ay igu dhici karto, beri dambe gabar kale ay ku dhici karto, qof walbo bini aadan ee maalin un ay qabsan karto. Wixii lasoo dhaafayna qof walbo bini aadan ah maadiyuu leeyahay ama wax laga soo tagayuu leeyahay. Waxa maamaha waxaa jirto ay dhehayso carabiyad eh, اللي ما عنده ماضي ما له حاضر. Yani qofkaan maadi lahayn, wax tagay lahayn, maba joogaba, lianna wixii dhacay wixii kale intaba ma kala oga, okay? Fa Allah mustacaan. Marka waxaan u leeyahay qisooyinku waa joojinaa waxay tahay marka qofka markuu qisada ila soo wadaago, dabcan waxaa loo baahan yahay qofkan inaad dareensiiyo in aysan waxba ahayn, adduunkanna wax walba uu ka dhacayo, dhiirigelin aan siiyo waxyaabo badan. Ayib, anina qof bini aadana ahay, insaana ahay, dabcan shaqooyina igu xiriiraan, Allah mustacaan, howlaa igu xiriirta, sidaa mar walba idin sheegaba, gabar xanuunsana igu xiriirto, mar walba inaa isbitaalkaas geey, isbitaalkaas geey. Waa iska ogtihiin arrimaha UN marka ay ku xiran yihiin, marba meela lagu diraa, marba meela aadaysaa. Marka Allah mustacaan, anigayo oo intii igu xiriirta haddana waxaa rabaa inaan sii wado inaan qisooyinkii dadka aan ka dhegeysto, dhiirigelin aan siiyo, Allah mustacaan, oo markaas wixii ani ra'yigayga aan ka siiyo waxay sameyn lahayd, in niyadda loo dhiso qofka. Dabcan muhiim waay. Anigaba sidoo kale markay wax ii haystaan waxaan u baahanahay qof niyadda ii dhiso. Dabcan sidaasoo kale ay ugu baahan tahay qoftaan qisada ila soo wadaagayso in sida aniga ugu baahanahay markay dhibaato igu dhacday ama dhibaato ii haysato qof ugu sheegaya in ayadana niyadda loogu dhiso. Fa sidaa darteeda ani niyada ugu dhisaya oon waxaa dareensiinaya inay qof ku dhacday, gadaasheedana dadku ay ku dhacday, horteeda ay ku dhacday, hadda kadibna ay dadku dhici doonto, anina ay ugu dhici karto, qof walba bini aadanna ay ku dhici karto. Laakiin waxa qisooyinka u joojinaya waxay tahay dadka qisooyinka ila soo wadaagaya, I know, waa ogahay in adinkana shaqo ay idinka dhacdo, sida adinka shaqo ay idinkaga dhacdo, anna shaqo ay iiga dhacdo. Qisada marka la iisoo gudbinayo, marka oo goosgoos, marba cod yar la iisoo duubo, mar hal qoraal la iisoo qoro, dabcan wixii way ugu adkaanaysaa inaan isku keeno, sacab waaye, leanno ana bini aadana ahay. Waxaa la rabaa inaan xafido si aan dadka ugu soo gudbiyo wax aan sida inaan meelka aqrinayo kale in aan usoo gudbiyo. Marka qoraal dheer ay tahay qisada la iigu soo gudbiyo, waxaa ii sahlanaanayso in aan u sheego dadka, aan u aqriyo telefoon oo kale, inaan inta kusoo share gareysto, aan ka aqriyo. Laakiin marka cod la iigu soo duubo, waxay noqonaysaa inaad dhegeysto, aan rakiso, aad dhegeysto codkan wixii oo markaas lagu soo duubay inaysan wax iga fakanin. Laakiin cod yar yar intaas la eg, 1 daqiiqo, 2 daqiiqo markuu yahay oo 50 cod uu yahay, way ugu adag tahay inaan mid mid u dhegeysto. Telefoona kusoo galaayo, asxaabaa leedahay, ehelaa leedahay, wax walbaa leedahay. Dabcan ani sida idin sheegaya hadda, gabar xanuunsanaa igu xiriirto oo UN ka la daba taaganahay, ayagayaa isoo wacay: "Jawaahire, isbitaalkaas aadaa lay leeyahay, Jawaahire, beri meeshaas aad." Yacni wixii dhan waxay igu noqonayaan jaamay igu noqonayaan. Marka codkii waxaa laga yaabaa inaan kan ka boodo, kan kale aad dhegeysto, kan kale aad ka boodo, kan kale aad dhegeysto. Wixii isku keenidoodan, dabcan ani bini aadan la ahay, kada wagada maskax yariistoo la iska leeyahay sida bini aadanka oo dhanba. Marka waxay ugu adkaanaysa wixii si sax ah inaan u xafido.
Oo dadkane mararka qaar wax qaldan aan u gudbiyo, sida adiga iigu soo sheegtana aan ugu gudbanin oo ugu gudbinin, wax yar aan ka qaldo. Laakiin intaas waxaa sabab u ah qoraalka oo 100-ka xaba ee 10 20-ka xaba ah way ugu adag tahay runtii in aan intaas cod aad dhegeysto, aaday ugu adag tahay. Please and please, waa idin baryaa, marka qiso aa iisoo gudbinaysaan, qoraal haddaadan igu soo gudbin karina, hal cod igu soo gudbiya. Codkana dabcan dad waxaa jiro aan aqoonin codka sida loo gudbiyo oo hal meel loogu gudbiyo. Marka aa WhatsApp joogtid, Allah mustacaan, WhatsAppkayga waa kana. Inta marka akhris ay tahay intaa kusoo gudbisanaa. Marka WhatsAppka ay tahay oo kale, meesha codka lagu duubaayo, qofka inuu qabto uu jiidaa, saasoo uu jiidaa, khalaas, inta uu rabo waa kaasa. Hadda ani waa deeyey, codkana wuu duubayaa, wuu duubaya, waa ujeediin, waan sii daayay, codka wuu duubaa. Marka intaa rabtid, 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, 30 daqiiqo, intaa rabtid, inta oo aa ka dhamaynaysid qisada, wuu ku duubmayaa, wuu ku gelina. Laakiin marka ay tahay hal cod, laba cod, waxbaa iska boodaa. Ana ma awoodi in aan intaas aan dhegeysto, way igu adkaanaysaa hal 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 hal. Adigana yani way kaa dhumaysaa meesha ay kuu joogtay. Hadda qisada ugu dambeysa hadda aan soo geliyo kale, fa waxay ahaaday in oo gabadha waxay dhahday laba cunug aan la soo baxsaday. Ani marka hore waxaa u fahmay halka cunug yar aan la soo baxsaday inay dhahday. Marka waxay dhahday halka cunug yarka ah aan, maxay dhahdaa asi inaan kasoo tagaa rabay, laakiin waa soo qaatay, saas camal. Marka ismaan dhaaf camal si qaldana u fahmay. Marka codadka markay tirada ka bateen, ay ka bataan, way ugu adkaanaysaa inaad dhegeysto. Laakiin hal markuu yahay, sameecada iska gashanaa, si yani si fiicana u dhegeysanaa oo maxay dhahdaa asi oo kusoo ceshanaa. Laakiin dhii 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 markuu dhahayo, xogaa way ugu adkaanaysaa in aan dhegeysto. Marka saas darteeda waxaa idinka codsanaa, haddii artiin inaa qisooyinkiina aan soo gudbiyo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in aa qisada si oo haddii aydan awoodin inaad qoraal dheer aa kasoo gudbisaan, cod dhammaystiran, hal cod oo dhammaystiran, si anna aa u fahmo, adinkana aa ku noqotaan. Gacanta xitaa waa idin daaleysaa marka oo hal hal cod aa usoo duubaysaan. Gacanta tana waa qabanay, waa sii daynay, waa qabanay, waa sii daynay, waa haynay, waa sii daynay. Marka way kugu adkaanaysaa dabcan qof walba. Aniga naftirkeyga markaa bartay, runtii waxaa noqday, maasha Allah, oo hal mar in sas loo jiidayo aa bartay, wow, maasha Allah, aadaa ugu farxay. Waayo 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo intaa rabaa duuban karaa. Laakiin marka oo suulkale mar walba saasaa ugu haynayo, waxa igu adkaanayso in mar walba aad duubo, suulka i xanuunayo, boobsiisaa ku duubaa. Marka qoftana ma fahmayso. Marka saas darteeda haddii aragtiin inaa qisooyinkiina aa soo gudbiyo, waxaa idinka codsana, hadda codkii hadda aan jiidayo waa kaasa, ilaa ay hadda wuu duubaya keligiisa. Waa inta hadda aniga ku hadlay meeshaan uu ku sajalay, inta hadda aniga aan ku hadlay. Leesh hal maraa sii jiiday oo mac salaama, keligiisa isduubay, suulkana igama daalaay. Qofta codka aa u wadane hadda, maxaa irahdaa si tabar uma weynayso in ay dhegaysato, waayo hal cod waayo oo isku dheer, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 5 daqiiqo, wuxuu ahaadaba way isku dhegaysanaysaa. Marka sidaas darteed haddii aragtiin ina qisooyinka aa soo gudbiyo, min fadlikum, waa idin baryaa, cod dhammaystiran, hal cod oo dhammaystiran oo jiidsan, laba cod xitaa ha noqdo, laakiin 10 10 daqiiqo, 5 5 daqiiqo ha ahaado. Marka anaa wax isku keensanayo, waxaan ka bixin karo aan qisada oo munaasib ahayn inaan soo gudbiyo waa ka bixina, wixii aan soo gudbin karo oo munaasib ahna waa soo gudbina. Marka insha Allahu tacaala mar walba adinkaa idin shaqeeya, yani mar walbo adinka dartiina meeshaan u fadhiya, mar walbo waxaan idin ahay tu u baahan inay horumarkiina iyo in wixii hore idin soo maray a ilowdiin, in cashara aa ka qaadataan, mar walba idin dareensiisa oo meesha u fadhisa ahay. Ma fahamteen? Marka please waa idin baryaa, idinkana ila fahma sida ani idin fahmayo, idinkana iila fahma. Waxaa jeclahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaa idin noqdo, haddii aa awoodo, waay bini aadana ahay, ma awoodi karo inta badan, 99% ma awoodi karo, laakiin in yar intaas la eg inaa idin awoodo oo naag doctor cilmi nafsi ama psychology baratay camal inaan idinla tacaamulo ama aan idinla hadlo insha Allah. Waan rajaynaa in waxyaabo badan iga faa'iidi doontaan adinkana. Sidoo kale casharada mar walba qiso ay soo gudbisiin, dabcan waxbaa ka faa'ida, aniga laftigay waxbaa kala baxa. Ma fahamteen? Way isoo mari kartaa waxyaabahaas adinka idinku dhacay hadda igaaga sheekeynaysaan.
Way isoo mari kartaa, waayo bili aadanaa ahay, Soomaaliyada ahay, wax walba aa naga dhacay, wax walbaa naga dhaco. Marka sidaas darteeda waa idin baryaa, codsi waaye oo walaashiina idin soo gudbisay. Qisooyinkiina haddii aad rabtiin inaan soo daayo, haddii aad rabtiin si qurux badan inaan idinka dhegaysto, haddii aad rabtiin inaan wixii ra'yigayga ani mis aa idin siiyo, sida ani sameyn lahaa aan idinkala taliyo, inaa oo maxaa irahdaa aan idin sheego, please and please, hal mar ii soo duuba. Inta hadda aa idinla hadlaayay codka ilaa hadda wuu duubaya. Codkii hadda aa idin dhahaye codaa duuba, ilaa hadda waa kaasa keligiisa isduuba. Marka sidaas darteed sidaas camal soo sameeya, waa idin baryaa, sidaas camal soo sameeya. Ma awoodi 10 cod, 20 cod inaan dhegaysto, way ugu adag tahay. Marka Allahu mustacaan, maxaa usoo gudbin weysay markii lay dhahayna hadda 10 cod, 20 cod way iga kala dhumayaan, ma kala xasuusan kari saraaxa. Waa kiiba kii aa u maleeya inaan halkii inaa laba mar kusoo ceshtaa laga yaabaa, asigii aa u maleeyna asiga aad dhegaystay oo kuwa kale aad dhegaystay. Marka way ugu adag tahay 10 cod iyo 20 cod inaad dhegaysto, aaday ugu adag tahay. Marka qoraal ay tahay waa wax fudud, wax dhib ma lahan. Cod markay tahayna isku daya jumle inaad kasoo dhigtaan oo tafaariikh tafaariikh ah iiga soo dhigin. Way ugu adag tahay tafaariikh. Allah yaala maskaxda naftirkeeda maskax eber soo noqoto waay. Mar hore adduun iyo bakaari iyo Etoobiyaan kasoo carartay oo adduun kasoo carartay, tahriib soo martay, dhibaato yaaqa meeshaan maskax lama haaye. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha noo saqiro. Marka sidaasaa idinka codsana asxaabay, codsi waayo oo walaashiin idin soo gudbisay. Waxaana rajaynaa inaa iga aqbali doontaan hadduu Rabbi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Intaan dhan maxaa idin dhahay mataqaanaa? Inaa idin jeclahay, aadaa idin jeclahay. Maxaa kaloo idin dhahaa? Waa iga dhamaatay, yacni tan way iga dhamaatay hadda aan waday. Ma aqaan tu jadiid haddaa soo nudaay ma sheegi karo. Marka insha Allahu tacaala kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. Walaashin Jawaar Xuseen, haddii aan erey qalad ku daray iga raali noqda, nafteedii iyo shaytaan ay ka sugnaatay. Wixii wanaagaa ku hadlayna Rabbi subxaana watacaala ay u sugnaatay. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Subscribe ii saara ma idin dhahaa? Okay, subscribe ii saara dadka igu cusub. Asxaabta hore ila joogtayna way mahadsan yihiin sida mar walba ay ii dhiirigeliyaan. Wixii ra'yigiina commenti iigu reeba, wixii like ahna hadda sheegis uma baahno, sax, sheegis uma baahno. Hadda waa dhankiina. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibbakum wallah inii axibbakum.